London is red. London waa gaduud maanta. Arsenal 22 sano kadib horyaalkoodii ugu horeeyey ayay ku dabaaldegeen oo London oo dhan waa isxirneyd maanta, wada gaduud. Inkastoo dabaaldega oosan dhammaystirneen Champions League ee horyaal ay rabeen inay ku dabaaldegaan, haddana London maanta ilbaabada waxay u kala xirneed kooxda Arsenal, halka PSG iyadana ay ku dabaaldegtay dhagaweene UEFA Champions League, tartanka ugu weyn Yurub, koox kasta ay ku hamiso. Arsenal hadday horyaal ku dabaaldegooso, PSG na Champions League ay ku dabaaldegoosaa. Kooxihii Spain oo ceeb ku dhacday, labada xidige waa ugu fiican yihin la dhahayay, Lamine Yamal iyo ninkii kale Mbappe, oo laga reebay xidigaha ugu fiicnaa sanadkan Champions League. Xataa gool dhalinta hadduu ku guuleysta xataa kuma jiro. Shaxdii ugu fiicnaadaa lasoo saaray, xidigii ugu fiicnaa lasoo saaray. Marka waxaan rabaa wax badan inaan kusoo qaato. Da'yarkii ugu fiicnaa Champions League, ninkii Arda Guler, waa lasoo qaatay. Sidoo kale suuqaa rabaa inaan ka hadlo Arsenal oo isdhiseysa, United oo sidoo kale xidigo waaweyn oo weerar rabta inay kusoo kordhiso kooxda Manchester yee suuq dhigeysaa. Sidoo kale Maresca oo weli indhaha ku haayo xidigaha Chelsea. Wax badanaa rabaa ninkii Rafael Leao, Manchester maxay ka damacsan yihiin? Wax badanaa rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida, like-tana aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo like gareeya oo noo share gareeya. Soo dhawaada, aragtidiin waa ii muhiim. London is red maanta. London is red ay ahayd, waa wada gaduud. Dabaaldegkii ugu weynaa muddo kadib ayaa ka dhacay London. Ugu yaraan 1.5 milyan miyaa moogi aa iskugu soo baxay ku guuleysiga kooxda Arsenal horyaalkeedii ugu horeeyey muddo 22 sano kadib. Arsenal maadaama ay rabtay hamigoodan oo ahaa laba koob oo waaweyn sanadkan inay ku dabaaldegaan, xataa horyaalka dabaaldegiisii dib loogu dhigay in Arsenal Champions League hadday qaado inay isku darsadaan, laakiin taas waa la diiday oo ninkii Luis Enrique iyo kooxdiisii ayaa la tegay. Laakiin Arsenal horyaalkii ayay lasoo baxeen. Dabaaldegkii ugu weynaya ka dhacay, xidigihii meeshii oo laisku farxad geliyey, taageerayaashii, tababarihii, kulli. Waxa waaye kooxda Arsenal koobkoodii waa ku dabaaldegeen galabta oo ilaa hadda dabaaldegi waa socdaa. London is red, London waa gaduud maanta. Meesha aan kaga tagno. Sidoo kale kooxda PSG ayaa ku dabaaldegtay UEFA Champions League. Dadna horyaal ay ku dabaaldegooyin, dadna Champions League horyaal. Wax walba oo koob laga dhigo Faransiiska, inkastoo sanadkan koobkiis burkaabaha camal ahaa laga qaaday, haddana championkii horyaalkia loo dabaaldegoya PSG. War waxaan ku dhahay baawuro la gubay waxa meesha. War Faransiiska farxadoodii iyo dagaalkoodii ma la kala fahmaya. Hadda waxaa leedahay Faransiiska ma laisku dagaalay oo hoobiyaal iyo qarax maa la isku gamay. Hadda dabaaldeg lee la joogaa. Inta baawur la qarxiye, inta dabaaldeg, inta holac daaran, inta muusika daaran, ma loo maleysan karo. Hadda Champions League lagu guuleysta wax yar ma aha. PSG Faransiiska kooxaha ugu waaweyn ahayd oo haddana la liidi jiray oo la bahdili jiray, maanta kooxaha kooxda ugu awooda badan Yurub waay. Marka PSG di championkeeda ay ku dabaaldegtay. Dabaaldega markaan kasoo tagno, waxaa lasoo saaray xidiga ugu wanaagsan Champions League. Waxaa la siiyey ninkii Kvaratskhelia. Ninkaan sataha u wata PSG caadi ma ahan, xidig kaga qalmay ma jiro. Ninkan 10 kulan miya, 17 gool miya, mise 16 gool miya aa lagu leeyahay, caawin iyo dhalin markii la isku daro 10 gool iyo 7 caawin amay tahay. Ninkan caadi ma ahan. Weli kooxaha ugu waaweyn warday 16-ka, sideed dhamaadka, afar dhamaadka, finaalka xataa fiiri, goolkii PSG ee dhalis asaa ku lug lahaa. Xidig ugu fiican asaa la siiyey. Sidoo kale da'yarka ugu fiican PSG waxaa la siiyey da'yarka ugu fiican Champions League seasonkan Arda Guler oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Ninkan aada u wacdaray, inkastoo Real Madrid ay ka jiiftay sanadkan, ay ka jajabneed, haddana xidigaha ilqabad kale ee Champions League waxa waaye soo bandhigay wacdaro ayuu ku jiraa, oo xataa kulankii Bayern Munich laba gool kamid ah asaa dhaliyay. Da'yarka ugu fiican asaa la siiyey. Sidoo kale shaxda ugu fiicanaa lasoo saaray.
Shaxda ugu fiican shan ka mid ah kooxda PSG a ku yeelata, maadaama Champions League ay ku guuleysad, kooxda ugu fiican Yurubna ay iida tahay. Fiiri, difaacyada labaa laga soo qaatay, kabtanka iyo sidoo kale Nuno Mendes. Dhexda Vitinha aa laga soo qaatay, sidoo kale Cusmaan Dembele iyo ninkii kale markaa eegtid ninkii kale sataha u watay. Marka PSG shan, halka Bayern Munich ninkii Harry Kane ugu jiro. Arsenal iyadan saddexaa laga soo qaatay, Gabriel Magalhaes iyo goolhaye Reina, iyo sidoo kale waxaa laga soo qaatay Declan Rice, halka kooxda Atletico Madridna ninkii dubaha ugu ciyaarayay, Florent maala magaciisa ma kare, ayaa laga soo qaatay. Marka PSG inay koox awood badan tahay cid isku haysata male, shaxda ugu badanna inay iida ku yeelanayso. Sidoo kale kooxaha Barcelona iyo Real Madrid waa la ceebeystay, caadiya loo ceebeystay. Bal fiiri Mbappe, gool dhalinta Champions League asaa ku guuleystay. Lamine Yamal mucjisada adduunka, adduunka saanoo ka dhigi xidigaha ugu fiican laguma soo darin. War Mbappe fiiri oo wata, Mbappe oo wata gool dhalinta tartanka Yurub Champions League, xidigaha ugu fiican laguma soo darin. Ha maba soo gelin shaxda. Nin dhan oo dhaliyaha ugu sareeya ah tartankan, Lamine Yamal, laguma soo darin. Bilaasha iskaga dhaadhicinayaan xidigaha ugu fiican dunida waay. War Spain wax ay ka yihiin male. Sanadihii Real Madrid ee burbursanaysa adduunkan lama jooga hadda. Adduunkan fiiri, Jarmal iyo kooxaan Bayern Munich iyo PSG iyo adduunyadana dadka burbursanayo sanadahan oo shaxda leefooyo. Ma fahanteen? Beena isku sheegteen, been cadaa isku sheegteen. Asxaabteeda, waa la ceebeystay ninkii Sir Alex Ferguson ahaa. War ninkaan odaygaan, war hataa ciyaarihi hadduu ka fadhiistay juqeyntiisii ma dhaafayo. Ninkan PSG ayuu usoo hambaliyeeyey, wuxuu yidhi hambalyo. Ninkii Naasir Al Khaliifi ahaa ayuu usoo hambaliyeeyey. Kadib waxa waaye ninkan hadallo oo dhaga hadal free ma maqli jirteen. Wuxuu ku leeyahay hambalyo, kooxdii u qalantay Champions League inay qaado aatiinuu dhahay. Kooxdii u qalantay Champions League inay qaado aad tihiin, maxaa yeele kooxda kubadda ugu qurxan ciyaartay finaalka Champions League aad tihiin. Taas waxaa laga dareemaa marka banooni inaysan Arsenal la imaanin. Taasna cid kastaa markhaati ka ah. Fiiri, runta markii laisku qiraayo adduunkan isku qiris waayo. Footballaa taageertaa, waa taageernaa. Maalinteena waa naga qaraaxaysatiin, waa ogolnahay, maalintiina qaata. Laakiin adinka qaladkiinan inaa qaadatiin marabtiin, keliya waxaa rabtiin guul. Footballkan guul iyo guul daro waay. Guul cid isku helaysa male, maalin kasta guul soconayso cid isku helaysa male. Arsenal in laga fiicnaa, in la bahdilay positionkii ebed koox final imaada la gaarsiiya, niila gaarsiiya 77. Fiiri, war Arsenal ninkii Pep Arteta aaba qirayba PSG weligee ma arkin oo dhah koox PSG oo kale ah see noo waashoo dhah, koox iisoo waasho ma arkin. Marka Artetina saas dhowey, adinkana waxa waay foose anagay nagu taagan tahay foose 90-ka Arsenal. Fiiri, finaalaa ciyaarta Champions League, hadal heenta adi waay sayn kuu dhaafaa. Marka ani sayn kaaga leexanaa oo kooxo kale u aadaa. Warbay haddaadan adkeysan karin maalintii kugu imaada aadan adkeysan karin, hadda football waxba kama taqaanid. Nin guul un kooxdiisa ku taageerayo, sidee kooxdeeda loo falanqeyn karaan ku xanaagayo, nin football shaqo ku leh ma tiid. Walaasha mise walaalkee dariishadaa kasoo gashay. Fiiri, footballkan maalin madow iyo maalin farxad, cad iyo madow maxaa loo dhahay? Maalin cad waa maalin farxad leh aa kusoo marayso, maalin madowna way kusoo maraysaa. Maalintaad madowda haddaadan isku qireynin waxaa tahay aad meelaha la imaan karin. War xale waa leega fiicnaa, in leega qaado waa u qalnaa, in lee bahdilo waa u qalnaa, waa u qalana, waa adiga day hadalka xataa waa iga wareerisan asxaabteeda, ma fahanteen? Marka haddaadan ninkii weynaa Sir Alex hadda hadalkiisii waa la buunbuunina, saas wey Manchester waay ma ahan. Kooxdii kubadda wanaagsan ciyaartay ayaa guuleysatoo dhahay, mana xuma hadalkaas, waana run. Kooxdii fiicneed kubadda qurxan ciyaartay u ekeed koox inay qaado ah qaada. Arsenal waxba kama ahayn meesha. Marka ninkii Sir Alex hadalka waxay leeyihin anagoo nagu duraaya, ma fahanteen? Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Manchester United suuqa waa geli doontaa. United ninkii Fabrizio wuxuu ku leeyahay maalmo shoog ayaa soo socdo ee suuqa ka sameyn doonta kooxda Manchester. Hadda fiiri, ninkii Rasmus Hojlund ahaa Iyo Marcus Rashford, xidigo waaweyna dhaqaale kasoo galaya kooxda Manchester. Hadda Hojlund oo kale 38 milyan ayaa kasoo gashay. Ninkii Zirkzee waa suuqay dhigayaan. Rashford sidoo kale lacagaa kasoo galayso. Adig uu yaraan ciyaartooy badanaa suuqa la dhigi doonaa. Waxaa lagu leeyahay United ciyaartooy weerar oo target u ah ayaa jira, oo Benjamin Sesko oo keliya weerarka United laguma aamini doono seasonka soo socdo, maadaama kulamo badan la ciyaari doono, tartamo badanna la ciyaari doono. United ciyaartooydaas markay suuqa dhigto mise ay kala shaandheyso, waxay rabtaa lagu leeyahay Lewandowski oo kale free waaye, waa xidig cabqari ah, hal sano 2 sano laga faa-iideysan karo. Bruno oo kale alaabihiisi karoosyada, Mbeumo iyo Amad Diallo iyo nimankan kale, hadda haddii suuqa loo galo kooxda nin ka faa-iideysan kara waa oo backup u noqon karo oo dhiig joojiye u noqon doono haddii Sesko dhaawacmo. Sidoo kale xidigaha weerarka waxaa ugu jiro Victor Osimhen, asigana raadisay ku haayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Mateta, kii Crystal Palace u ciyaaraya, United iyadana ishay ku haysaa. Ugu yaraan afar ciyaartooy oo weerar ayay isha ku haysaa Manchester. Sidoo kale ninkii Rafael Leao waa ogtihiin arrintiisii. Manchester wuxuu yidhi: "Aniga haddaan Talyaaniga ka tegaya, Premier League aan tegaa, keliya waxaan taageeraa kooxda Manchester United." United ninkan way qiimeyneysaa, 50 milyan ilaa iyo 45 milyan oo udhexeeya. United ninkan ma u baahan tahay? Qarashaadki mushaharkiisa intee waay? Ma ogol yahay wax walba oo meeshaan ka dhacayo? Waxa waaye wax badanaa la isweydiinaa, ma fahanteen? Sidoo kale Ederson, xidigii qadka dhexe kooxda Atalanta, United waxaa lagu leeyahay heshiiskan waa dhacay. Atalanta iyo Manchester waa kala baxeen. Waxaa lagu leeyahay Isniinta soo socota mise Talaadada soo socota ayaa lagu dhawaaqi doonaa, oo xidigan si rasmi ayaa loo shaacin doonaa oo kooxaha Manchester oo kale iyo Atalanta oo kale. Ninkan maalinta Isniinta mise Talaadada fisha in ninkan official loo shaacin doono. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal Champions Leaguegii waa laga qaaday. Haba laga qaaday, haddii laga qaaday iyo haddii laga qaadinba suuqa waa gelayaa lagu leeyahay. Seasonka dambe way is adkeene. Xidigan hadda garabka u ciyaara Aston Villa ayuu aada u raadinayaa laleeyahay ninkii Arteta ahaa. Xidigan waxaa lagu leeyahay Arteta kor iyo hoosba wuu kala ballamay kooxaha nimanka suuqa u fadhiya in loo keeno, maadaama garbo maanta wax lagu qaadi karin kooxda Arsenal ay joogaan. Marka ninkan Arsenal haddii lagu soo daro, waxa waaye waaweynkay noqon doontaa Arsenal, aadaa loo doondoonaya. Sidoo kale arrintii Alvarez, waxaa lagu leeyahay Barcelona weli kama quusanin oo targetkeeda iyo hamigeeda iyo keenista seasonkan hadda soo socdo. Alvarez waxaa lagu leeyahay weli kooxda Barcelona ma aysan ka dhammaanin, mana aysan ka quusanin. Hadalkii Atletico Madrid kasoo gaarina taas dib uma dhigayso, dib u noqosho oo ninkan inay ka laabanayaan doonistiisana ma jirtaa laleeyahay, oo ninkan asigana si toosa ugu sheegay kooxda Atletico Madrid in ninkan kooxda Barcelona oo keliya ou rabo inuu ku biiro, ma fahanteen? Sidoo kale ninkii Maresca ahaa waxaa lagu leeyahay asigana weli kooxdii Chelsea oo indhaha ku haaya Enzo Fernandez iyo xidigo badan oo Chelsea. Waxa waaye ninkan nimankaas waxba oo ka dhex arkay ilaa hadda hadalheyntan social media way haysataa. Ninkan toos haddoo City usoo gudugalo in hadal dalbiyadiisa ugu horeeyo ninka Enzo Fernandez inay noqon doonaan. Sidoo kale Liverpool waxaa ka cusub ninkii markaa eegtid ninkii ahaa Konate. Si official ayay u shaacisay kooxda Liverpool in oo ninkan ka tegi doono. Gebi ahaan way ismacsalaameeyeen legendkii weynaa muddo badan usoo ciyaarayay sanadihii ugu dambeeyay kooxda Liverpool, difaacii birta ahaa ee u dhashay Faransiiska. Konate iyo Liverpool bes khalaas, waa isdayn doonaan. Hadalkii labadan beri la waday ee ninkan inuu baxayn confirm waayo, oo ninkaa pagekooda ay ku xaqiijiyeen kooxda Liverpool ninkan inuu si free ugu bixi doono, kooxdoo rabana oo ku biiri karo. Marka hadda ninkii Konate banaan cidloo taagan yahay.
Kooxaha raba hadda Chelsea oo kale waa ninkan inuu aado raba, ma rabniya dheen, qacay ka yeersiiyeen. Real Madridna ninkan Jose hadduu ku qanci doono waa arkeynaa. Ninkan riyadiisa Real Madrid waa inuu ku biiro. Kooxaha Premier League waa arki doonaa koox haddee soo dalbato mushaarkiisa bixin doonto. Marka waxa waaye ninkan Konate iyo Liverpool waa ismacsalaamiyeen. Liverpool waa laga huleelay, Saalaxaa baxay, Konataa baxay, Robertsonaa baxay. Waxa waaye meeshaan waxbaa kasoo socdo. Tababarihii haddana Raiola maale asigana qarka u saaran yahaa laleeyahay kooxda Liverpool in ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Trent Alexander Arnold oo lala xiriirinayo kooxda The Gunners Arsenal, in lala xiriirinayo dib inay ugu soo celisa rabto horyaalka Premier League, maadaama ninkan hore oo ugu soo ciyaaray kooxda Liverpool, legend weyn oo ka ahaa. Marka qorshe ah ayay isku dayeysaa laleeyahay Trent Alexander Arnold inay dib ay ugu soo celiso, maadaama numberka labaad kooxda Arsenal ay aada ugu dhiban tahay. Timber oo keliya hadda booskaas xidig keliya loo haayo aysan jirin, asigana naftirkiisa dhaawaclo oo iska yahay. Marka Arsenal waxaa laleeyahay Trent ayay ku dhaqaaqi doontaa. Ninkii Golden ahaa Barcelona waataa oo ku biiray. Ninkii waxa waaye waxaa lagu leeyahayba ninkan Barcelona markuu kusoo biiro waa u kala kacdaba. Ninkan hadda Instagramkiisa 700,000 miyaale ku xirnayd intuusan kusoo biirin, hadda 2 milyan ayuuba kusii dhow yahayba. Wallahi koox weyn markaa imaadid iyo koox yar markaa joogta isku saameyn ma aha. Fiiri, 2 milyanaa lagu dhow yahay. Ninkii waa hadlay, wuxuu ku leeyahay keliya Barcelona waxaa u imaaday 11 sano kadib tartanka Champions League inaan u qaado mis aan qaadno. Yaa Barcelona waa ognahay inay horyaal horta hami iyo culays badan oosan ka haysan, jacbur xataa ay ku qaadi karto, laakiin Barcelona markaa eegtid Champions League ay ku dhiban tahay. 11kii sano ee lasoo dhaafay Champions League ma ursanin kooxdan Barcelona. Koox weyn waaya lagu leeyahay, waa la wada dhiban yahay adduunkan, ma fahanteen? Waxaa lagu leeyahay marka Barcelona ninkan inaa Champions League ku guuleysano waaya ku leeyahay 11 sano kadib Nou Camp inaan keenno tartanka ugu weyn dhegaweyne oo ku leeyahay. Wallahi nin kasta dhegaweyne ku hamiya, alla muxuu koob yahay, laacib kasta oo ku riyoodaa, koox kastana ay ku riyootaa, nimaan qaadinaa ciilan. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, like saar, sidoo kalena subscribe dheh. Barnaamijkeena D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaara dal iyo dibad, qalab sport oo dhamaystirna ka heleysiin.